Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hadlayaa afkayga oo ah anigoo caafimaad qabo, miyir qaba, anigoo ah Jiif Caaqil Aabi Xasan Cabdi Caaqil Yare. Hablihii dadku hadal hayay ee layska warwaraysanayay, ninba wuxuu ka sheegaba, saldhiggaa Qudhacdheer ay isku dhaceen, hablihii way wanaagsan yihiin haddii Alla idmaayo. Aniguna waxaan ahay labada hablood midna abtibaan ahay, midna waa walaasheeda, waa isdhaleen. Markaa waxaan ahay ninkii nootaayada qoray ee bilayska sidaa nootaayadaa kaga saaray. Maanta haddii Alla idamkeeda leeyahay, waxaana dee u qoray oo igu kalifay dee markaa hablihii oo dhakhtar u baahan. Markii dambena imika Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, taliyaha ciidanka ayaa dhammeeyey oo si odaynimo leh oo sharaf leh oo maanta haddii Alla idmaayo anigu ducaynayo, Allaha barakeeye, ku dhammeeyey. Aniguna waanu la qaadanay. Markaa hablihiina way lidan yihiin. Marka horena dee isku dhac unbaa jiraye, wax heerkaa gaadhsiisani mabuu jirin. Markaa dadku wuxuu dhoodhooliyo iyo wuxuu maanta haddii Alla idmaayo korkordhiyo ayuu malaha badankiisa u baahan yahaye. Hawshaa ninkii ku maqnaayow way soo afkooday, wax la wadwadaa ma jiraan. Ummaddana waan salaamayaa Somaliland.